Ku dawoobi karaan haddii inta laysu yimaado, iyadaan laysu khudbayn, iyadoo aynu isfar garanayno oo ninkan dhaanteeya hadallo uu mar dhoweyd ku hadlayay, siyaalo code baa lagu hadlaa. Code marka qofku uu rabo inuu wax sheego, kelimaad baa jira. Hadda isagoo raalliga oo ninka odayga ee aftahamada ah ee aanu maanta isbarannay, isaguba dood buu dhigtay oo yidhi: "Reer Hawdow, idinku dhiraad ku gabbataan iyo meelaad leedihiin, waroy bahasha haddaynan ishor fadhiisan oo doodin oo wax dhaba ku wada hadlin, wakhti lumis umaynu isugu imanaynaa." Anugu saddex arrimood baan wax ka odhanaya. Arrinta ugu horreysaa waxaa weeye dhulka kan bishii Oktoobar 2007-dii ciidamo Somaliland ee magaalada Laascaanood ay soo galeen, xaggay awal joogeen? Ma maalin uma intay maalinta 2 casho ka hor, 3 ka casho ka hor iyo operation bilaabeen oo ay ka yimaadeen Burco ama Hargeysa ama Boorame? War arrintu miyayn dhowr sano socon oo ciidamada tanu ilaa Oog, ilaa Yagoori, ilaa Adha Caddeeye, ilaa Xargega, ciidamadanu intaa miyayn joogin? Ciidamadanuna ciidamaday iska soo horjeedeen maxay ahaayeen? Ciidamaday iska soo ila maamulaa meesha ku dagaalamayay maxay ahaayeen? Waxaasoo dhan iga ilow. Waryaynan Isaaqna dagaal ku qaadin, Majeerteenna haaraamin. Arrinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn rag baa ka tashaday, rag baa go'aan ka gaadhay, rag bay ugu badisaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay Somaliland ka mid noqdaan. Kuwaasuna waa ayo? Waa Itoobiya. Yaa la fuliyey oo bahasha haddaan run la sheegin wax ka xun baa la sheegaa, waa been. Waxaa la fuliyey oo ka oggolaaday oo la qeexay Hargeysa ciddii xukuntay iyo ciddii Garowe xukuntay. Horta qofka Dhulbahantaan taa ogeyne ama wuu isyeelyeelayaa ama waa nacas, waa labadaa midkood. Arrintaa Itoobiya leh, iyadaa mindida daabkeeda haysa, iyadaa Cabdilaahi Yuusuf iyo ninka ina Riyaale la yidhaaho kala heshiisay. Cabdilaahi Yuusuf baana u saxeexay, beenna kama sheegayo. Ciddii tidhaaha waa been, aan kutubta isu soo qaadanno oo aan ishor fadhiisanno. Ciddii warkaa warka gedisan haysaaye ha la gaggaban. Waraabaha waxaa la yidhi: "Waraabow, caanaha asalkaaga ma taqaan?" Gow buu yidhi, "Xaggaanan ku oqon?" Waa bahalaha madoowe muska laysaga dhiibdhiibo, habeenkii hadhubo oo mus laysaga dhiibdhiibayo arag. Warba Dhulbahantahan raba inuu shiro oo doodo oo wax dhaba isu sheego, war dadkan duleedka wareegaya ee shirkii aan imanaynin ee sheeko aan meella u socon iyo xaalad abuur iyo waxaynu eedna la wareegayaa, walaalayaalow soo gala, aan isu nimaadno, aan iswarsanno, aan isqancinno. Haddayan taa noqon, maanta meeshaynu joogno 5 sane ka bacdi waynu ka sii xumaan. Wallaahi bayn gabadheedinu guur u yeelanayn. Dhulbahantaha leh anaa keligay wax gartay oo anaa si gooniya u maamulayaana meel ina geynayaan ma jiraan. Dhallinyarada hadda caawa halka isa soo taagtay, horta caawa waa yaro farxay, run baan idiin sheegaya. Carruur baan dhulkan ku dhalay. Anfo nasiib darro af Soomaaliya ma yaqaaniin. Horta haddayba qolyahan wax la wadaagaan caawa aan arkayay, aniga waxayba ii tahay dembi weyn oo isaaraa iyo culays badan oo isaaraa xoogaabaa iga dhacay. Mid kalena waa idinku daraya, haddayba Dhulbahante leeyihiin oo magaca hayaan.
Anugu kuwa aan dhalay hadday 2 sano ka hor maqleen, awal maba ogeyn. Qolyo reer abtigooda yaa la kaftame, waxaa la yidhi inaan aan dhalo ugu weyn, warwarsamo aabbahaana waa ayo, hooyadaana waa ayo? Wuxuu yidhi, wallaahi aabbahay waa hubaayo, waa Democrat, hooyadayna waxaan u malaynaya inay Republican tahay. Horta dhallinyaradii caawa halka isu soo taagtay, marna waa u hambalyaynaya, waa ammaanaya, marna waa mahadsantihiin inaan arkay meesha xaal idinka yahay. Laakiin waxaa xaaraana inaynu durba warsanno, war kuwan horta dhallinyaradu miyay ahaayeen? Mid walba qabiilkeebuu ahaa, Dhulbahantayuu ka ahaa, yaana meesha keenay? Horay intaynu waxaa iskula wareegayno, arrintan meel ina geyn mayso. Soomaalida waxay tiraa fulaxanti ma mooga. Caawa arrin baan rabaa inaan idinka shaafiyo. Arrinta ah Cali Khaliif Puntland buu dumiyey ama ka qayb galay dumistiisa, arrintaasaan anigu hadal ka odhanaya. Arrintaan ka odhanaya waxay tahay, waa run, muddo markaa waktiga la sheegaya Xamar baan joogay, prime minister baan ku magacawnaa, doorashooyin baa ka dhacayay Garoowe, loolan baa ka jiray. Waxaa tartamayay Cabdilaahi Yuusuf oo rabay in loo cusboonaysiiyo iyo nin Cali Jaamac Cali Jaamac Jaamac Cali Jaamac la yidhaaho. Waxaana wax dooranayay baarlamaanku ahaa Puntland. Waxbaa la tirtiriyey, Cabdilaahow laguma dooran baa la. Jaamac Cali Jaamac waa meesha ku soo baxay, waa la isqabtay, waa aragnay dhibaata meesha inay ka soo socoto. Waa run, lacag baanu dirnay, waxaana mas-uuliyadda ugu weyn ee ka talinayay wasiirka gaashaandhigga markaa dowladdayda ka ahaa, Cabdilaahi Kinkon, Boqor Cabdilaahi Muuse oo hadda boqorka reerkaasa, iyo ninka la yidhaha Xasan Abshir. Nina waa nin Cismaan Maxamuuda far ballaadhan balballaadhaan idinku dhigay, nina waa nin Cismaan Ciise Maxamuud. Xasanna wasiirka wuxuu ahaa macdanta iyo biyaha iyo shidaalka. Lacagtaanu dirnay waxaan uma aanan dirin Jaamac Cali Jaamac, uma aanan dirin cid gaara. Waxaanu u dirnay oo kala xidhiidhaynay oo markaa noolaa Islaan Maxamed oo ah islaamka Ciise Maxamuud, ninka Siciid Garaase la yidhaaho Ciise Maxamuud, ninka la yidhaaho Cabdiwahaab Maxamuud Gurey oo Cumar Maxamuud oo reer Cali Maxamed ah. Nimanka odayaasha ah ee aanu kala xidhiidhay nimankaasi ahay, iyagaa waxay nagula taliyeen, haddaad wax taakulayna soo diraysaan, waxaad u soo dirtaan ninka maxkamadda xukuma, maxkamadda Supreme Courtka Puntland, oo Yuusuf magaciisa magacyada loogu daro ma xusuusto, Yuusuf la yidhaaho. Lacagtaanu dirnay Yuusufkaasaanu u dirnay, waxaanuna ugu diraynay shirka baarlamaanka iyo intay arrinta wax ka gaadhayaan iyo haddii odayaal loo diriyo wax dhexdhexaadiya in hawshaa loogu fuliyo. Cabdilaahi Yuusuf waa xaq, waa nin siyaasiya, madaxweyne Puntland buu ahaa. Isagoo Puntland jooga, aniguna aan Xamar joogo, yaana afar faatixo isu diri jirin, laanno isku siyaasad maanan ahayn. Kow, lacag buu Cabdilaahi Yuusuf soo daabici jiray, lacag shilin Soomaaliga ahayd yuu soo daabici jiray. Waxay iigu muuqatay lacagtaas inay dhabarjabka Soomaali dhaqaalaheeda weligood ay noqon doonto. Dagaal baan ku qaaday, Indonesia lagu soo daabici jiray, ilaa warshadda lagu sameeyaan tegey, waa joojiyey. Anugu markaa Puntland lama dagaalamayn, Majeerteenna lama dagaalamayn. Cabdilaahi Yuusuf laakiin waa nin siyaasiya, aniga isagana siyaasadaan isku maandhaafnay yaa markaa meesha tiilay. Wadaadkii wuxuu yihi, war anigu istixaaqa ma diidin, xaaqdaan diidin. War bal aniga Cabdilaahi Yuusuf haddaan isqabanno, ka Dhulbahantee u hiilinaya waxbaba kama qabo, laakiin inuu xoogaa xoga helo ayaa habboon. Aniga Cabdilaahi siyaasad baan isku qabanay, Midhayn dadka intooda badani ma yaqaanee, Cabdilaahi Yuusuf ma uunaha Faarax Shirwac, ma aha reer Mahad, waa reer Maxamed Mahad. Xaaskayguna intaa wey. Haddaanan wax kale xeerinaynin, dee xididkay iyo tolkay iyo cid reer aan Dhulbahanta ahaynoo meel dega, cidda quraan anigu arkay ee ku garaadsaday waxaa reer Maxamed Mahad, reer Aadan iyo reer Cali Maxamed. Cidaan Cumar Maxamuud ahayn oo meel degto aan Dhulbahanta ahaynba maba arag weligay. Isaaqna ma arag, Haweena warkiisa iska badaa iyo cid kale. War adeerayaalow, arrinta meesha taallaa, siyaasaddu maalinba meel bay joogtaa. Dhulbahantaha hadda xoogaa su-aalaha ka qaba shirka Nairobi, horta Cabdilaahi Yuusuf wuu taageeray, Cadde Muusena wuu taageeray. War waa siyaasadda in la koraa habboone, maalinba meel bay joogtaa. Ninkaa maalintaana waysaynay, cadaawad gaar oo personal aniga isaga naga dhexaysana ma jira. Isagiiyo tolkii nin ay iskaga khaldamayaanna ma ihi. Laakiin midaan anigu hadalkaa uga soo noqonayaa waxay tahay, war hoy, haddaynan ishor fadhiisan, haddaynan isu sheegin war dhibaatadu xaggay ka dhacday, war xaggay ka mahmahatay, war xaggee baynu cidlo ku soo dhacnay. Nin Jarmal ahaan jiro, Karl Marx loohan jira, wuxuu odhan jiray qofkaan taariikhda baran oo aan ka faa'iidaysan khaladaadkiisa waxaa lagu habiyaa inuu khaladaadkiisa weligii ku celiyo. War adeerayaalow, aynu isu nimaadno, aan isu dulqaadanno, yaynan isu khudbayn, yaynan arrin kale oo da-dayda anigu maba qarsanayee, laakiin aniga weli hooyaday baa nool. Intii horta hooyooyin koo dhintay ila da'ba ila ma dhigan karaan. Markaa waagaan yaraa waxaan xusuustaa inamada geeljiraha geela markay aroortii lamaalee la dareeriyo, wiilashaa raaca, gabdhuhuna adhigay raacaan. Haddana fidmaa iska jirto, wiilashu waxay rabaan gabdhaha inay aflagaadayaan oo maagaan. Boodhi waxa la yidhaha jiri jirta boodhi. Markaa wiilku halkan wuxuu ka dhigaa gabadhay boodhi, markaas waxay u kala tirinaya, gabadhuna halkaasay u kala tirinaysaa boodhi. War Dhulbahantoo boodhiyayna naga noqone, yaynan isu kala tirinne, ya war aan caqli isticmaalno. War dhalasha waa meesheeda. War anigu Dhulbahantaha Garoowa jooga niman aan aqaanaa ku jira oo aan dhulbahantanimadooda aada iyo aada uga warhayo, Hargeysana kuwaa jooga. Warayeyna kala raacay, waray taladeennu hadday noqon war bal marka hore hadhow meelahaynu doonno dadku ha kala aadeyna, warteenna aynu ku tuuntuunsanno oo hadday noqoto dhaanteeyo warkii halkaa ka sheegayay Dhulbahantaha qaarkiibaa odhan kaaboo raalli naga ahow, haddaad u aragto ma jeerteen inuuna badbaadinayo, annaku uma aragna sidaa. Laba kala bax markaa waxba laysuma aha. Warkuna si uu dhacayo waa garanayayo, waa maqlayayo. Cidda la leeyahay hadda Laascaanood bay haysaa oo Dhulbahantaa xukuma, hadda warku meeshuu socda amba waa garan karaa. Cidda aan intaa fahamsanayn dee wayna ku isyeelyeelayna markaa. War bal Cabdimaalik raallina ha iga ahaado, xoogaana waa iga tirtirsanayo horane. War meesha laleeyahay Buuhoodle hadda uunbaa lagu hambabareeyey oo iskuullada ugu liita. War 2 sano ka hor Buuhoodle yaa hayey, Laascaanoodna yaa hayey, Sool iyo Sanaag iyo Caynna yaa qaabilsan, yaa mas-uuliyadda ka ah? Bahashu taariikhdu ma maanta isqoraysaa? Ma Octoobar 2007 bay isqoraysaa? War ilaahan ka yaabna, war yaynan isyeelyeelin. Waxaan jeclaan lahaa cidda qabta shirkan inaan anigu ku lug leeyahay. War dadka libintooda ha loo daayo, war dadkii shirkan soo abaabulay waryayna kaga bakhaylin. Sidaa uu sheegayay ninkii hadalka furay ee lahaa annakaa dadka u yeedhyeedhay oo Ilaahayga ka sarreeyo, saasaa laygu yeedhay.
War da'dana anoo jooga oo qarnigii 21aad aan marayno yaan anigu Dhulbahante kala fiinaynaya. War taas maaha, aniga maaha. Mid baa wuxuu yidhi, war soo sagaara ima barato, ma maalo oo ma qasho, oo haddana markaan arkaba way iga cararaysaa. Warnimo ilaah haddaynu ka baqayno, cidda u arka inaan anigu ku meehanaabayo halkan oo shir laga hayo oo la leeyahay hadda ilaa maantaan maqmaqlay, wallaahi waxaa laysku.